Waxaa la yidhaahdaa barahan bulshada waa sida suuqa oo kale. Suuqa qof kasta wuxuu soo iibgeeyaa oo uu keenaa wuxuu hayo. Sidaas la mid ah dadkan la yidhaahdo content creatorska ama nuxur sameeyaasha ee wax ku soo gudbiya baraha bulshada, muuqaalada sameeya, waa sida qof soo iibgeynaya wuxuu hayo oo kale. Qaar waxay keenaan halkan aqoon, qaarna waxay keenaan waayo aragnimo, qaar baa diin keena, kuwo kalena waxay keenaan madadaalo. Laakiin waxaa jira kuwo waayey wax wanaagsan oo ay keenaan, kadibna halkan keena nuxur liita oo dhaawacaya garaadka daawadaha. Adiga i daawanaya waxaa tahay sida qof suuq ka adeeganaya oo kale. Waxaadna wax ku iibsanaysaa waa wakhtigaaga iyo maskaxdaada. Su-aashu waxay tahay, yaad wax ka iibsanaysaa? Waxaad wax ka iibsanaysaa kuwa kor u qaadaya garaadkaaga, wakhtigaagana ku beeqaaminaya, ama waxaad wax ka iibsanaysaa waad dhiirigelinaysaa kuwa dhaawacaya garaadkaaga, wakhtigaagana ku ciyaaraya, wuuna soo gudbinaya content liita oon wax kugu biirinaynin. Ujeedkayga wuxuu yahay inaan ku caddeeyo qofkaad daawanayso oo aad dhiirigelinayso. Mar kasta isku day inaad daawato oo aad dhiirigeliso dadka soo gudbiya contentiga wanaagsan ee wax ku biirinaya garaadka mujtamaca. Baraheena bulshada sannadihii dambe waxaa ku soo badanaya dadka soo gudbinaya contentiga liita ee dhaawacaya akhlaaqda mujtamaca. Waxaan aad uga xumahay inay ka mid yihiin dadka ugu badan ee la daawado ama la follow gareeyo. Caqliga saliimka wuxuu sheegayaa qofku markuu halkan la yimaado content liita in meel laga wada istaago oo loo muujiyo in lagu xun yahay contentiga uu soo gudbinayo. Kadib qofkaasi dib uu isugu laabanaya, wuxuuna isku dayayaa inuu iska saxo contentiga, uuna isku dayo inuu ummadda u soo gudbiyo content wanaagsan oo dhisaya caqliga iyo sidoo kale anshaxa daawadaha. Barahan bulshada wuu ballaaran yahay, qof kastana geeskiisa ayuu ka soo galay, mana jirto xeer iyo nidaam celinaya qofka. Miidiyii hore ee laga soo tagay waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdo taftirayaal oo markaa taftiraya muuqaalada ama qoraallada ama xitaa codadka loo baahinaya mujtamaca. Laakiin sannadihii dambe markuu baahay barahan bulshada, keliya qofku wuxuu u baahan yahay inuu mobil helo ama kaamira uu helo, kadibna uu cubaan samaysto, muuqaalkoo doona uu duubo, kadibna uu soo daayo, iyadoo aysan jirin qof la jooga oo taftiraya wuxuu soo gudbinayo. Taa waxay keentay inay baraha bulshadu noqoto ha yaacdo, qof walbana uu soo gudbiyo wax isaga ay la tahay. Adiga i daawanaya iyo kumanaanka kula midka ah ee daawadayaasha ka ah baraha bulshada, waxaad qaadan kartiin door weyn oo ah inaad noqotiin taftirayaal. Awood aa leedihiin, waxaan awood u leedihiin inaad qiimaysaan oo aad tixgelisaan contentiga barahan bulshada lagu soo baahinayo. Awood waxaa u leedihiin dadka soo gudbinaya contentiga liita inaad meel ka wada istaagtaan oo aad u muujisaan inaad ka xun tihiin waxay soo gudbinayaan. Laakiin taa ma dhicin oo cagsiga ayaa dhacday, oo ah inay noqdaan kuwa ugu caansan, ugu taageeraha badan, looguna jecel yahay muuqaaladooda, iyadoo aan qiimaynaynin contentiga ay soo gudbinayaan. Ujeedka muuqaalkayga ma ahan inaan cid gaar ah dhaleeceeyo. Qof kasta xor uu yahay, wuuna soo gudbin karaa waxa isaga la gudboon. Laakiin waxaa wanaagsan ka hor intaadan ku fikirin inaad muuqaal samayso inaad isweydiiso: muuqaal ceenkee ah ayaan u samaynayaa daawadayaasha? Sidoo kalena aad ixtiraamto cuquusha dadku daawanaya. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuwa ugu cilmiga badan wuxuu leeyahay qofka raba inuu bulshada wax u soo gudbiyo, marka hore waxaa wanaagsan inuu ixtiraamo cuquushooda, waayo waxaa ku daawanaya dadkaa weyn, laga yaabay adigan hadlaya inay ka aqoon badan yihiin. Markasta waxaa wanaagsan inaad isku daydo oo aad qiimayso qofkan ku daawanaya, inaad u gudbiso wax wanaagsan. Daawadaha markasta waan sheegaa mas'uuliyaddaa saaran oo ah inuu qiimeeyo qofka wakhtigiisa uu siinayo, sidoo kalena wax uu sheegayo maskaxdiisa ay galayaan. Mar walbo aad tahay qof la socda oo iska qiimeynaya wuxuu daawanayo, waxaad noqonaysaa qof ogaanaya wax maskaxdiisa galay. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Mar kale waxaan ku leeyahay, iska qiimeey, go'aanna ka gaar waxaad daawanayso. Hana dhiirigelinin dadkan soo gudbiya contentiga liita saysan ugu dhiiranin inay content kala sameeyaan. Waadna ku mahadsantaha mar kale daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.